Wiil yaraa shukaansanaya moogtahay oo deris aan ahayn oo dhalinyaraha oo ciyaalka xaafadda iska ahaa, banooni iska dheedheeli jiray. Habeenuu ii imaaday, uu soo libistay oo shukaansanaya, kursiga u dhigay. Adiga tiimta oo kursiga nimanka u dhigay Soomaaliya markaa joogtay, guriga hooyadaa joogtay, nimanka kursiga naagaha u dhigay ma kamid ahayd? Kursiga u dhigi jiray, waayo ani familkeyga iyo reerkeyga qolka inaan la talaleyma ogoleynin. Qolta haddaa la tasho wax talaa dhacaa ay dhihi jireen. Marka kursi u dhig banaanta meesha oo qolta irdiisa oo qolta hala dilin, laakiin banaanta kursi u dhig, laba kursi dhigta, sheekeysta. Marka banaanta kursi u dhigi jira mootahay ninta. Markaa banaanta kursi u dhiga, ani asaga oo gudaha guriga gudihiisa qolka aan ahayn, laakiin meesha kale qolka u dhow ah kursi u dhiga, sheekeysano. Qasla igu dilay. Maalin xanjooba isiiye walaale, waa ka yaaba. Waxaan dhahaa ninkaa xata qaldan, xanjoo ii teena moogtahay. Anina hooyadeen waxay dhihi jirta, nimanka hadday wax kuu teenaan ha ka qaadanin, because baa fiiri, ninka hadday wax kuu teen wuxuu kuu dari karaa, soo moodid?
Haa, waxay kugu dhex qari karaan, yes.
Xalwooy kuu keenayaan, xanjay kuu keenayaan, wax yaroo kuu soo qaadaa, wuxuu kugu daraa abaayo, ma fahanta?
Yes, waxay kugu dhex dari karaan, been maaha.
Bilaadan waa abaayo, saa u jeclaato uga daba orodo, madiiday kuu aqri karaan, mogtahay?
Sa fiican.
Ana marka waa iska ilaaliyaa.
Haa, maba laga qaataba, wuxuu nin kuu keena ma la qaato, waayo waxay kugu soo dhex qari karaan, hadhowdi maka haraysa adoo ninka daba socotidaa lagu arkaa, ma ogidoo baayo.
Haa, bas hadda toor midaaba saas ku jeclaada maku dhoobiyo. Ninaa toor xanjo ii teena, waa ishukaansanay abaay, laakiin moos oo tidi jira, ma fahanta? Hooyadii waxay dhahda, "Hooyo, ninkan moosta tidaayo oo faqiirta ee kuuma rabiye, ka daba har." Anina waxaa dhahay moos kadibna moos oo tidi jira, ishu ii jibi jira, wiil yaroo dhalinyaraa buu ahaa abaayo. Ninkii laba habeenoo ishukaansaday gurigeena yimid, xanjo ii keenay. Xanjo markuu ii keena, ninkii anoo daba raacaa arko oo daba ordaayo, waa rabaa, waa rabaa dhahay oo laiga daba reebi layahay. Hooyadii xataa waxaa ku dhahay, "Maamo," waxaa ku dhahay, "aniga moosa duudada waxba igama tirin, wuxuu tidaayo waa rabaa ilaa ilaa adi muxuu ninta kuu aqriyay uu tiri laba habeen looba kuu imaanayay, waaye laba habeen leeba soo dhaweysee, ma labada habeenaa ku jeclaatay?" Dhahda ninta, ebel waa diidi jirtay, maxaa qaldan? Kadib nintii waa ka daba orday, wuxuu igu yiri, "Waa kusoo doonanaa." Waalidka waa u sheegay, waa soo doonanaa, maya igu dheheen. Kadib waa ismasaafeysanaynaa buu idhahaa, ka sheekee.
Moosla waayo, waa lagaa reebaa moos. Nin moos gadaa muxuu ahaaya? Waa saasay waalidku u diidayaan, ma ogtahay?
Haa, waa ku masaafeysanaa u dhahay, waxaa aadaynaa u dhahaa bahalti daafeeda aadeynaa. Gaariyaa raaci rabnay, gaarigiyaa la iga soo dejiyey. Abtigee iyo ay imaadeen, walaalkee iyo anoo ninka gaariga la raaci rabo oo gaariga dhaqaaqi rabaa nagala soo dejiyey. Ninkina ul dheeraa lagu dhuftay, soo dagaal dhaawaryaa.
Wallahi waa lagaa reebay saacadda mooskaa gadleed istaahiley.
Moosta la iibi lahay saacadan.
Haa, saacadda bakaarada moosku gadaa kusoo mari lahay.
Waxaa lanayaa ninkan moosta tidaay maxaa kuu teeyey mooslaha eh, laakiin bayo moosta soo shaqo maahan in la yasa maaha mootee.
May, shaqo waaye, laakiin meel fiican ba kaa soo saarayno mooslaha maaragtay, waayo shaqo way iska tahay qofka hadduu tuugsanaynin oo bilaad wax weydiisanaynin oo meel fadhinin, way fiican tahay inuu iska shaqaysto, laakiin mooska heer ma laga gaarayo no. Mooskaas baqbaquu guriga keenaya, guriga dhan wada moos.
Walaahi bilaa ani fani ahay, mafahamte? Waalidkaysaa u dhimi jira le. Fiiriya, waxay dhahay matanaya nin qol hala gelin markay baxaan maaragtay ee suuqa aadaan ama magaalada aadaan, ninkii qoltaa tashan jiray. Markay ayta joogaan kursiga banaanka u dhigi jiray. Markay baxaan oo guriga taligay walaalada iga yaryar iyo ani ahaa oo taligay ahaan, ninkii qoltaa tashan jiray, qoltaa ku aruuri jiray, kursi muu dhigi jiray.
Guriga hooyo walaalo ma joogin.
Sariirtayda ku shaqaysan jiray. Ee haa, maya, hooyadan oo suuqay aaday, way baxee maho, guriga ma joogay maanta dhan.
Mayo.
Walaalka, abtiga, waxa dhan way baxayaan soo maha. Taligay markaas soo haro qolkaygaa tashan jiray dee ninkaa teensado shitaansanaa martaa sariirtaa ku fadhiisan jiray. Laakiin markay ayta joogaan way iga diidayaan, waxay leeyihin qol ma geli kartid naayaa, banaanka kursi u dhigi ninka. Okay, banaankaa u dhigi jiray.
Yes.
Wallaahi funny astaaha.
Waxaas waa lasoo wada maray istaagay dhalinyaronimada, shukaansigaas waa lasoo maray. Ana hadda kahor midaa masquul ku xareeyay makuu sheegin?
Musqul maa ku xaraysan?
Haa, gurigeena cariiri uu ahaa, saddex qol camal oo ahaa. Marka hooyada barandada jiifta, moogtahay. Marka aabbaa marka imaanaya, marka aabba wuxuu dhaha guriga nin lama soo geli kara, marka banaanka darajooyinka le lagu shukaansadaa, moogtahay. Aabba marka waxaa waa dabeecadiis, waxaa waa markuu soo socdo wuu soo hadlaa, moogtahay, wuu soo hadlaa, dadka soo hadla waa marka hore dhaho seetii yaa joogo, micnaha adi buuq wuxuu sameeyaa dhaqdhaqaaq alfaham, ma fahante? Markuu aabba soo dhawaado kanjeelka saan soo furaa, musqushaa furneeda, musqushaa ku tuura galaadaa musqusha. Markuu cabaar ku jiro aabba, markuu qolka galay oo meesha ka dhaqaaqay kadib oo musqusha kasoo bax bax baxa dhaha, aabba ayuu ku dilinay. Marka midaa musqul ku xariya waa arkay, hadda TikTok aa marmar ku arkaa ninkaas.
Anna waxaa igu dhacda mataqaanaa, sheekadaada kusoo xasuustay.
Hay,
Hadda ka hor nin wiil oo habar gidira oo dukaan tegi jiray aa shukaansan jiray, shopping oo tegi jiray no. Maradii dhacda, maradii naagtii socotana waa naagtiisa, waa naaga badnaa, waa damac badnaa. Xataa naag buu qabay oo ilmo u lahayd, laba cunug u dhashay. Marka dukaan uu tegi jiray, dukaan weyn oo shopping ah u furnaa. Aniga shoppingka xataa marmar lacag la'aan oo mar igu siiyey, diyaanada iyo waxa rooteesa iyo waxaas aad soo gatay uu sii jiray marmar, xoogaa wuu i dhaqaaleyn jiray, moogtahay. Ninkii adigu iga helay, wuxuu igu dhahay, "Taroob maarta istaahil, haa, lambarkaaga isii, caawa gurigiina imaanaa," dhah. Ninkana abtiyaashay saaxiiba yihiin, abtiyaashay hooyadee la dhashay gurigeena la joogi jireen, abtiyaashay saaxiiba ahaayeen. Marka abtiyaashayaa imaaday. Ninkan uu guriga igu shukaansanaya uu kursi ila fadhiyo aa waxaa soo qarqaraacay albaabka abtigii. Abtigii baa soo qarqaraacay albaabka. Abtigii markuu soo qarqaraacay, ninkii derbiga ka booday, irinta intaa ka furaayay derbiga ka booday, derbiga bus uuna cararay. Oo maxaa derbiga ugu boodayaan? Abtigaan ka baqaan ku dhaho, wadnihiisana waa qarqaraacmeen ee dhaheen imaan.
Haa, waa la cabsanaa moo istaagay.
Walaahi bilasa uu qoslaya, waa daalay. Waa habeenkaas waa raftay mimaan yaa.
Wax kasta waa la arkaa. Marka shukaansigaas waa soo marnay hadda, laakiin teleefonna imaado.
oo Abtiga marka maxaa uga baqay baa ku dhaha. Abtiga maxaa uga baqaysaa? Way problem. Abtiga muxuu qabiyaa baa ku dhaha. Markaas wuxuu dhaha, abtiga waa tabaqaabuu dhaha, waayo saaxiibaan oo dhaha, moogtahay, ceeb waa uu dhahay. Saaxiiba ninaa tihiin gabadhiisa shukaanso ma fiicna oo dhahno.
Ani ma igu bilowdaa la dhahaano, gabadheeda maa ku bilowday waxaa soo
Haa, haddana ciyaalka xaafadda isla ahaayeen. Ninkan dukaan shopping u furna ciyaalka xaafaddu ahaa, abtigana ciyaalka xaafadda isla ahaayeen. Abtiga nin weyn meeheen, nin dhallinyaraha ciyaalka xaafadda isla ahaayeen. Marka dad ciyaalka xaafadda isla inuu gabadhooda shukaansaduu diidaa no.
Haa, waxaas in lagu arko diida.